Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah dagaalka dhex qarxay huwantii iyo kooxii argagixisada ee Laascaanood oo u kala jabay laba garab, dowlad ku sheegay halkaasi ka malaq boodhiyeen iyo garaadadii oo si weyn iskugu khilaafay kuna dagaalamay lacagta Firdhiya ka soo qaatay madaxweynaha Jabuuti ee Inageele, taasi oo uu kaga iibiyey baa layidhi maxaabiista qaranka Somaliland ee huwantu ay ku haysata Laascaanood. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka Itoobiya oo ku dhawaaqday kuna wargelisay wadamada jaarka la ah inay xidhayso dhammaan xuduudaheeda, iyadoo isku diyaarinaysa munaasabadda weyn ee heshiiska taariikhiga ay ku kala saxeexanayaan Somaliland iyo Itoobiya. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka Brofesor Samatar oo maanta ay inqilaabeen shaqaalihiisii uu mushaharka siin jiray ee urur siyaasadeedka uu samaystay brofesorku Hilaac. Dhalinyaro la sheegay in lasoo mustafeeyey oo ku wacadfuray guddoomiyahoodii. Waxyaabaha ugu qosolka badnaa waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen brofesorku nagalamuu tashan markuu entertainmentka samaynayey heesihii iyo dhaqankii hore ee uu ku heesay TV-ga qaranka ka heesay, iyadoo haddaynu ognahay iyagoo dhalanba iyo xitaa iyagoo jiraba ay og yihiin in Brofesor Samatar inuu hobbigiisu tahay weligii inuu ku heesi jiray heesaha markaasi dhaqanka. Idaacadda BBC da ayaan ku taariikh iyaynu ku caqliyaysanay inta dhalinyarta ahow munaasabad kasta sanad walba oo cusubba inuu brofesorku halkaa ka heesi jiray sanad waliba hoodiyo isagoo leh ayaad ku caqliyaysatay. Maantana waxaad ku caqliyaysaad leedahay TV-ga ayuu ka heesay. Bal labadaas ku keen. Waxaa la sheegay haddaba qodobada halkaasi kaga hadleen ayaan dul istaagi doonaa. Nimankan oo dabada laga soo riixay yaa soo mustafeeyey ayaa markaasi hadda ay u adeegayaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daha ka rogaynaa. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijka. Ee barnaamijkayga xalatole waxa aan ku sii daynay oo aad maqasheen xog ardaha ka rognay, taasi oo ah in hogaamiyaha ama markaasi guddoomiyaha kooxda huwanta ah ee Laascaanood ku habsatay ee iskugu jirta ixtisaabtii Al-Shabaabta ee ciidamada qarankana halkaasi markaa shirqoolka loogu dhigay ay ku haystaan, ninka Firdhiye la yidhaahdo inuu Jabuuti tegay oo markaa Ismaaciil Cumar Geelle u yeedhay, kadibna uu maxaabiistii Somaliland iga iibi ku yidhi si uu u adeegsado markaasi kaadh uu ku cadaadinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka noqdo markaasi heshiiska Somaliland la galay, maxaabiistaasina anaa kuu soo daynaya ee markaasi jooji heshiiskaasi. Qodob saasa ayaa xalay tole aan faahfaahiyey. Haddaba ninkii Firdhiye Laascaanood buu tegey. Waxa halkaasi markaa ka bilaabmay khilaaf iyo dagaal xoogan. Huwantii halkaa joogtay laba qaybood bay u kala jabtay: qaybo ka Firdhiye taageersan oo dee lacagtan uu soo qaatay la cunaysa, iyo qayb kale oo markaasi garaadgala dagaalka horboodayo oo dabada ka riixayo. Maamulkii ay halkaasi ka malaqboodhiyeen ayaa hadda laba u kala jabay: garab taageersan garaadgala dagaalka oo iyagu diidan oo leh lacagta halkaa ka soo qaadatay dee barhkaygana sii, haddii kalena walay ka tahay bay ku yidhahdeen, qorshahaad wadatid kuma suurtogelayo. Qorshahaasi oo markaa ah in markaa wafdi ka socda Ismaaciil Cumar Geelle oo laakiin dowladda Jabuuti ee Soomaaliya ka socdatay, taytalkay xidhan yihiin iyo shaadhkay uga yihiinna uu yahay IGAD baan nahay bay yidhaahdeen, maadaamu dee moogtahay guddoomiyihii IGAD yahay Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu kaxaysanayaa moogtahay Soomaaliya, IGAD baan nahay bay yidhahdeen, maxaabiistii Somaliland markaa hadda naloo soo daayo, arrinkaasina waan dhamaynaynaa bay ku yidhaahdeen. Markaa halkaa waxaa la yidhi Laascaanood bay ku tegayaan maalmaha soo socdaa booqasho oo maxaabiistii soo indhaindhaynayaan, deetana iyo sidii dee markaa loo soo qaadi lahaa maxaabiistaasi Jabuuti loogu soo wareejin lahaa, si hadhow tale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, Jabuuti loogu yeedho la yidhaahdo waa kuwan maxaabiistaadi wanagaa kuu soo daynay, adiguna haddaba heshiiskan aqoonsigan Itoobiya ka doonaysid gebi ahaanba jooji. Yacni horumarka iyada aqoonsiga Somaliland baa dhibaato ku ah Jabuuti, saynu ognahay ina Geelo ka dagaalamaya dekadahan iyo horumarkan iyo waxaad igu furaysid ka jooji. Markaa waniga hawsha adag kaas furtay intaasuu markaas kaa dhaga dhiganayaa moogta. Calaa kulli xaal iyagu huwanta haddaba si kale qeybta kalena u arkaan garaadgala dagaalkiyo. Waxay leeyihiin maxaabiista lama sii dayn karo, inta kale ma garatay colaadaasi in la joojiyana ma doonayna bay leeyihiinoo waan sii wadanaynaa. Haddaba waxaa kaloo ay markaa ku doodayaan kooxaha huwantu oy leeyihiin maxaabiistan waxaan u haysanaa si aanu gaashaan iskaga dhigno weerar madaxweyne Muuse Bixi nagu soo qaado, waan iskaga ilaalinaynaa, iyadoo hadda markaasi dee Weeraro adag buu nagu soo qaadaya Muuse bay leeyihiin. Maxaabiistan haddaad u geysaan marka wuu marinayaa bay leeyihiin. Waa sideeda iyagu ku fekerayaan moogta. Taa beddelkeeda waxaa lagu leeyahay markaa lagu qancinayaa ay ku yidhaahdeen waxaa meesha markaa qaraar soo saaraysa, resolution, Midowda Africa, oo marka imika IGAD ay soo indhaydhaysto maxaabiista iyo xaaladooda iyo tiradooda ee la wareejinayo, Madaxweyne Muuse waxaa laga saxiixayaa oo Midowda Afrika ka saxiixayaa baa lagu yidhi inaanu idin soo weerarin. Taa markii lagu qanciyey haddana to kale ay qabsadeen, waxay yidhahdeen ma yeela inaanu arrinka gebi ahaan baad Firdhiya wadid, lacagtaad soo qaaday malaayiinkeed haysatid baad qarinaysaa, annagu ma aqbalayna ku yidhahdeen IGAD iyo AU toona, Muuse anaa kala calaf qaada inaad baddaa ka bax bay ku yidhahdeen. Calaa kulli xaal arrinka garya gar buu taagan yahay. Ninkii Firdhiyana waa af xun xisho, lacagtan ka soo qaatay Ismaaciil Cumar Geelle ayuu doonayaa markaa dayadana inuu jidkeedii mariyo, oo dhinaca kalena maamulkii xitaa ay naawilayeen moogtay Soomaaliya dhinacna ka xidhan, oo Xasan Sheekh baa hawshana wada wada. Marka qorshahan waxaa wadaa ina Geelle iyo Xasan Sheekh baa dabada ka riixaya. Calaa kulli xaal arrinkani Somaliland miyuu yahay mid faa'iido leh maxaabiisteeda haddii la soo daayo? Dee annagu hawshaasi kolley faahfaahinteeda geli maayo. Taas waa de kolley policy u yaala, siyaasad ay dowladdu ka hadli karto. Haddii procedurekaas maxaabiista lagu soo daalayo la aqbalayo, iyo haddii madaxweynuhu markaasi arrinkaasi ay dowladdu diideyso oo ay aqoonsigeeda iyo howlaheeda iska sii wadanayso, kolley madaxweynaha dee ayaanu leenahay oo xukuumad baynu leenahay arrinkaa uga dambeynaa, faaladeeda geli maayo. Laakiin iminka arrinkaasay ku howlan yihiin baa layidhi ina Geelle iyo Firdhiye. Waayahay, dhinaca kale Itoobiya ayaa markaa afhayeen u hadlay xukuumadda Itoobiya oo warbaahinta Carabta la hadlay waxa uu markaasi ku dhawaaqa uu sheegay oo uu ku wargeliyey dhammaan wadamada Carabta oo dhami, waxaa ujeeda wadamada jaarka le dee Itoobiya, wadamo Carab ay u badan yihiin malaa wada Suudaan iyo de Soomaalida laftirka waa iska Carab baa la dhahdaa. Wadamada jaarka ayuu ku wargeliyey gebi ahaanba markaasi Itoobiya jaarka la ah in ay ogaadaan xuduudaha Itoobiya in la xidhayo gebi ahaantoodba, iyadoo la isku diyaarinaya buu yidhi mas-uulkaasi heshiiska rasmiga ah ee kala saxeexanayaan labada dal ee Itoobiya iyo markaas Somaliland. Waxaanu mas-uulkaasna sheegay in gebi ahaanba marka xuduuduhu ay xidhan yihiin, munaasabada lagu kala saxeexanaya heshiiska rasmiga ee Somaliland iyo Itoobiyana ay maalin dhow dhacayso. Sidaa darteed waxaa lagu wacyigelinayaa buu yidhi inay sidaa ula socdaan wadamada jaarku. Arrinkan ayaa waxaa la sheegay inay xaqiijinayso in maalmaha soo socda heshiisku markaasi uu si rasmi u dhaqangelayo. Haddaba dhinaca kale waxaan maalin hore idiin sheegay in 12-ka bisha laiskugu yeedhay moogtahay shirar waaweyn wadamada saaxiibada la ah Somaliland iyo Itoobiyaba dee inay munaasabadda kasoo qayb galaan. Horta way yimaadeen wafdiyadii, waad arkayseen. Somaliland waxaa yimid wafdigii dee Maraykanka, Itoobiya waxa u tegay wafdi Midooda Yuruba. Hawshan ayaa markaasi in bal sidii de yacni loo qabanayay hawsha arrimihii baa laga wada hadlay. Weli waxay dalbanayaan saaxiibada maogtahay dee wadamada caalamku in qancin badan lagu sameeyo. Somaliland iyo Itoobiya labaduba waxay sheegeen mowqif adag ay ka taagan yihiin arrinkaasi. Waa kii Madaxweyne Biixi u caddeeyey safiirka Maraykanka u fadhiya dee u qaabilsan Soomaalida in markaasi Somaliland heshiiska ay wadagalayaan Itoobiya inay tahay geedka go-an. Oo Madaxweyne Biix waxa uu sheegay safiirka in aanay Somaliland ka labalabeyneynin heshiiskaasi oo la dhaqan gelinayo, waana dale ay labada dal ee Itoobiya iyo Somaliland wada leeyihiin, cid kalena ma khusayso buu yidhi. Hawshan saasaan ku hirgelinaynaa. Cudurdaar baa jira ay faafiyeen kooxaha huwanta iyo mogta gaar ahaan dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo Jabuuti, kaasay leeyihiin Al-Shabaab baa xoogeysanaysa haddii Somaliland la aqoonsado. Waana moogta kaar iska daciif oo ay la soo baxeen imika. Dee markii horeba mashruuca Shabaab iyo dowladda mogta Soomaaliya way wada shaqaysan jireen, laba xusbi waxaa loolan ku jiro, qolna wadamada Carabta lacag ka soo qaadato oo ah dee Shabaabka oo Qatar baa maalgelisay la odhan jiray. Kuwan kale ee moogtahay iyaguna reer galbeedka dowladaha dowlad kusheega yani Soomaaliya laga sameeyey, reer galbeedka lacagta ka cunta, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada moogta. Qola waxay leedahay qola kale la dagaalamayna ka takhalusaynaa. Calaa kulli xaal hoostan way iska ogyihiin, mashruucooguna ma dhamaadaan. Iyagoo madaxtooyada in yar u jira Shabaabku ay haddana ka noqdaan oo moogtahay ognahay dowladdii Farmaajo iyo moogta iyagoo weerari karayo madaxtooyada agteeda Ayay kala hoobiyeyaasha kusoo tuurtuurayeen, xabad hoobiyeyna kuma dhacaya madaxtooyada, dhinacyadeeda ku dhacaya, waayo maliidka gantaalaha ku xidhan madaxtooyada ka qabanaya. Maxay xabad igu dhex dhici weyday? Daadis dadku su-aalaha isweydiinayeen, iyagoo sii jeedka joogo wax ka yar yacni 20 mitir, wax 20 mitir ama dhowr iyo toban mitir badi, iyagoo Shabaabka sakada kale ka dagaalamaya ayaa lagu odhanayaa kuma dhacaya madaxtooyada. Taas waxaa caddaysay inay dee wada shaqeynayaan oo laba xisbi oo markaa wada jir ay tahay. Waxaana shaaca ka qaadayba afhayeenkii, yacni la taliyihii hore xagga ammaanka ee xukuumaddii Farmaajo, ninka la yidhaha Cabdisaciid, BBC da waa kii u warramayay, yidhi arrintan Itoobiya Somaliland heshiiska wax kama qaban karay, sidee Xasan Sheekhow Al-Shabaab ku wareeji, waa kii oran jiray moogta. Marka waxaad garanaysaa halkaa inuu yahay xisbi kale qarinayaan saaxiibkooda way wada shaqaysanayaan. Marka cudurdaarkan ay leeyihiin Al-Shabaab baa xoogaysanaysa haddii Somaliland la aqoonsado, yacni waxa weeyaan cidiya ku dagaalan. Marka way soo abaabulayaan iyagaa moogtay hadda doonaya kaadh ay xoqayaan weeyaan. Waxaana hadda la sheegay dhaqdhaqaaqyo inay sameeyeen buu xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaalida, inay markaas halkaa ka sameeyeen Soomaaliya. Deedna ciidamada Itoobiya tallaabo adag ka qaaday baa layidhi markaa kooxihii halkaa shalay toole kusoo weerar tegey. Marka waxay is leeyihiin wadamada deer ee galbeedka ugu sheekeeya huhaadaas, waxaad tirahdaan si heshiiskaas Somaliland loo baajiyo, Al-Shabaab baa xoogaysanaysa. Waa markaa waa cudurdaar baa layidhi, iyo markaa yacni faji ay u adeegsanayaan si ay u joojiyaan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Laakiinse labada dal iyo Somaliland iyo Itoobiya labadaba ka go-an yahay heshiiskaasi la hirgeliyo, dhowaana uu hirgelaya insha Allah. Barnaamijka intaas ku dhaya, nabadgelyo.